Runti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenii qiimeynta. Qodobka maanta aynu ku qaadana dhigayna, daawadayaal, waxa weeye macaamilka dhul iibsiga. Sidee loo tayeyn karaa iibka dhulka guryaha Somaliland? Dabcan waxaa barnaamijkeena marti noogu ah oo igala qayb qaadanaya Mustafa Maxamed Martin. Mar kale kusoo dhawow stuudiyaheena. Waayahay, barnaamijkan habka loo tayeynayo guriyeynta iyo iibsashada guryuhu, waxaan jeclay marka ugu horeysa in aynu barbar dhigno tusaale yaroo kooban, adigoo si kooban uga hadlaya, in bal horta Maraykanka guri iibsigu siduu yahay aynu in yar eegno, dabeetana aynu dib ugu noqono dalkeeni.
Ha, waa su-aal wanaagsan. Horta calo halkan de anigu license baan leeyahay, guryaha iyo waxana waan iibiyaa. Commercial iyo residential bay u kala saaraan, waa ganacsi mida oo degaana iyo mid degaana u kala saaran. Marka guud ahaan waxa weeye horta qofku waa inuu yahay qof certify amba sharci leh oo agent ah ayaa guri iibin kara, qof kale ma iibin karo. Qofkaasi waa inuu leeyahay caymis ilaa dhowr milyan oo dollar ah haddii uu qalad dhigo. Dabeedna qofkaasi markuu guriga iibiyo, calo waxaa loo sii gudbiyaa company kale oo dhaho title insurance, oo soo saara markaa mulkiyadda guriga, oo ka eega waxyaabo badan oo murana in la isku haysto, in dhaxal ahaan uu qofkan uga tegey, in qofkii gurigan lahaa uu military ku maqan yahay, inay naagta murmeen, in gurigan inta hawl laga qabtay lacagtii aan weli la bixin. Markaa kambanigaasaan usii gudbinaa, kaasa markaas oo kale la fugura dadka oo dhan. Dabeedna wuxuu bixiyaa certificate buu siiya qofkii guriga iibsanayay, kaasuu markaa ku damaanad qaadayo wax allaale wixii ka yimaada inuu isagu mas-uul ka yahay. Muhiimku waxa weye haddii anagoon wax qaladno, annaga dowladda aad iyo aad isha noogu haysa. Waxa weye waxaad geli kartaa ilaa 10 sano ilaa 15 sano oo xadhiga, qofkii iibiyey, qofkii laga gatay, waxa dhanba waa meel aad iyo aad calo loo ilaaliyey oo sharciyo badan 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 loo adeegsaday. Marka waa system xidhan weeyo adag.
Marka qofkii wax isdhaafiya oo wax khalda waxa weeye waa gudaha.
10 sano ugu yaraan ilaa 20 sano dadka soo laacaysa.
Waaya. Aynu dalkeena aadno. Marka waxaan tegaynaa Hargeysa, inagoo barnaamijkan ku dhex jirna guryeynta iyo iibka guryaha iyo waxaa eegana. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaad sharaxdid ninkan la yidhaahdo wakiilka, sida qofku uu ku aaminayo wakiilkan guryaha iibintooda iyo aan- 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 aan uu- ugu hagaagayo. Sidee buu u aamini karaa? Maxaa shuruudo looga baahan yahay?
Horta wadankeenii haddii aanu isnaano tayeeya, marka ugu horeysa qofku waa inuu qaato sharci amba license. Waa inuu leeyahay aqoonta sidii wax loo kala iibsanayo, gurigu iibinayo wuxuu yahay, halkuu ka iibinayo, degaanku yahay, qofkuna qof inuu aamina yahay. Haddii uu qaladaad amba been sheegana meel lagala xidhiidho. Marka waa inuu company la yaqaano dee wanaagsan oo daacada dabada ku haya, waa inuu isaguna yahay qof aqoonteeda leeyahay. Marka ugu horeysaba Somaliland anigu waxaan oran lahaa qof kasta horta guri iibinayo waa inuu qaato ilaa 3-4 week course la yidhahdo real estate license, sharci lagu siiyo, dabeedna dabaaji laga dhigo isaga, dabeedna uu markaa sharcigaas qaato, uu markaa ku shaqeeyo. Markaa ta ugu muhiimsan horta wakiilku uu yeelanaya waa taas wey.
Caymiska oo kale?
Caymiska oo kale calo waxa weye waa insurance. Qofkii hadduu qalad sameeyo, kasoo qaad guri 20,000 ayuu wuxuu qof kaga iibiyey guri 25,000 ah. Arrintaas marka waxa weye qalad baa meesha ku jira, waayo waxaa la kala ilaalinaya qofkii iibsaday iyo qofkii hadhowta iibiyey. Hadduu qofkan dhexda ku jira commissionka amba dilaalkiisa ku badsado iibka labada dhinacba, waxa weye halisteeda leedahay. Marka waxaa jira sharci annaga halkan laga mamnuucay oo ah inaad qofun u shaqayn karto, amba qofkii guriga iibsanayaad u shaqaynaysaa amba qofkii iibinayay, laakiin labadaba uma wada shaqayn kartid, waayo qofka labada dhinacba been amba waxyaaba isfariina ayuu keeni karaa. Marka sharcigaasna waa waajib, licensekuna waa waajib, caymiskuna waa waajib in laga dhigo qofka dabaaji haddii uu qalad sameeyo amba mustaqbalka dhib uu keeno.
Aaminaadda marka laga hadlayo wakiilka oo kale, haddii wakiilku uu wax isdhaafiyo ama wax isku qaldo, xaggee loo raad raacaya lacagta iyo dhaqaalaha?
Imika annaga waxaa loo raad raacaya number one horta anigu caymis baan leeyahay, insurance ilaa $5 milyan ah. Haddaan qalad sameeyo markiiba insurancekayga, error and omission insurance baa la dhahaa, ayaa markiiba lacagta aan la hadlaya. Waxaan leeyahay qalad noocaasa dhacay, soo gala arrinta. Marka iyagaa xalilaya. Waddankeena ma jiro markaa qalad loo raaco qofkii wakiilka ah. Marka inta badan qabaayil iyo muran ayay gelaysaa. Marka dowladda ayaa arrintan ka qayb qaadan karto, dadka qasab kaga dhigi karta inay license samaystaan.
Waaya, su-aasheeda kale waxaa weeye qiimaha guryuhu sida loo eegaya Hargeysa oo kale markaad joogtid? Sida loo
Qiimaha horta guryuhu horta wax loo qiimeeyey oo saxi meesha ma jirto. Annaga halkan company baa jira la yidhahdo appraisal. Companygaas wax kale kama shaqeyn ahayn qiimeynta guriga. Suuquu tegaya, dabeedna gurigaas soo qiimeynaya.
Marka waa qof takhasuskiisu yahay guriga qiimeyntiisa. Marka Somaliland waa inay sameyso sharci kale oo ah appraisalska, dad iyadoo certificate qaata oo qiimeeya guryaha. Arrintaas waa arrin muhiima, waayo waxay aamin siinaysaa qofkii loo dhisayey iyo qofkii dhisayey. Waayo iminka qurba joogtu qiimaha guriga ma garan karto, hadhowtana waxay keenaysaa inay dalkii ka baqaan dalkii. Marka appraisalku waa muhiim. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinayaa inay sharci adag u samayso in dadka qiimeynta sameeya la dhiirigeliyo.
Doorashada shirkadda guriga kuu dhisaysa oo kale?
Doorashada shirkadda guriga kuu dhisaysa, Calo, halkan waa muhiim. Developer waxa la yidhahdo waxa weeye, marka ugu horeysaba horta waa inaad uu kuu sheega materialka guriga gelaya, qiimaheedu intuu yahay, waxay kala yihiin, inta cimrigooda ay qaadanayso. Midda kale, wakiilka gurigaas waa inuu leeyahay wixii la ohan jiray warranty. Waxaan arkay guryo badan oo waaweyn Hargeysa, qofku $100,000 inta lagu dhisay, 2-3 bilood kabacdina uu dilaacay. Marka kambaniga waa inuu soo noqon karaa, waa inaad magaranaysa u sheegi kartaa wixii guriga ka xumaaday. Waa inuu markaasna assurance leeyahay, dowladdana waa inuu register ka yahay. Dowladduna waa inay ganaaxi kartaa kambaniga, ay soo qaban kartaa haddii wuxuu dhisay ay baaba noqdaan. Marka kaa laftigiisu developerku waa muhiim. Developerka waxaa kaloo, Calo, muhiima reputationkiisa iyo sida wuxu dhisaan. Waxyaabaha qaarkood markaad aragto waddankeenii waad muraar dilaacaysa. Marka developerkuna waa qayb weyn oo ka mid ah inay isna license qaato, haddii kale aan waxba dhisin.
Waaya, mar haddii guryihii la dhisanayo oo wakiilo iyo shirkado iyo cidun lagala xidhiidhayo, sidee baa iyana loo ilaalin karaya dhulka taariikhiga ah ee dadku ay magaca ku yaqaanaan, ee taariikhda ay ku yaqaanaan? Sidee dhulkaa laysaga ilaalin karaya in dhismayaal laga agjeexo ama la dul dhiso?
Waa su-aal wanaagsan. Maalin dhaweyto waxaa jirtay, Calow, community weyn amba degaan weyn oo laga suurtagelinaya dhul halkan ku yaala Minnesota. Sidii markaa loo waday surveying, waxaan dadkan maabka saara degaanka ayaa waxay ka heleen markaa lafa dad. Waxay noqotay in la xidho degaankii oo dhan muddo 6 sanadooda in laga ogaado taariikhiyan waxa meeshan ku aasan. Marka, Calow, dadkaasi waa dad aad iyo aad u ciseeya dadkeedii hore dhintay iyo xabaalahoodii iyo quruubahoodii iyo waxyaabihii raadraaca ay ka tagaan. Innaga waxyaabahaas imika wadankoodii kama jirto, waddankeena kama jirto. Marka land preservation wixii la odhan jiray amba ilaalinta waxyaabaha dabiiciga, dowladdu waa inay xil weyn iska saartaa, waa inaan ku bixisaa hanti iyo kharash si loo ilaaliyo arrimahaas. Anigu waxaan ku kacaamay magaalada Burco iyadoo aan geedka marka la jaro ay tahay xadhig. Marka arrintaas in dib loo soo celiyo ayaa muhiima. Iminka waddankeeni meelaha qaar waxaad arkaysaa dhulkii xabaalaha ahaa oo la dhisanayo. Marka arrintaas oo aan la qiimeynayn.
Oo aan la qiimeynayn marka dadkii dhintay iyo
Marka Arrintaasna halisteeda ayay leedahay.
Dhaawaca waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qiimaha guryaha soo gaadha.
Qiimaha guryaha soo gaadha, igu celi su-aasha.
Dhaawaca.
Qiimaha guryaha soo gaadha.
Qiimaha guryaha soo gaadha.
Waxa soo gaadha halkan inagu, Calow, magaalo kasta waxay leedahay waxa la yidhahdaa appreciation. Waxa weeyaan gurigii maanta la dhisay berita intuu noqonaya. Magaalooyinka qaar way kacaan, qaarna hoos bay u dhacaan. Innaga magaalada Hargeysa markaad tagto, had iyo jeer waxaa qaalisan guriga la dhisayo, laakiin gurigii hore loo dhisay waxaa laga yaaba inuu ka jaban yahay mar kasta gurigii imika la dhisayey. Marka waxaan ku dhiirin lahaa qiimaha noocaasana in lasoo afjaro, waayo macna ma samaynayso laba guri oo isooga, midna imika la dhisay, midna hore loo dhisay, inay 50,000 ama $60,000 isdheeraadaan.
Ay gaaraan.
Ta keliya laakiin innaga qurbaha dhibka weyn uga haysa waxa weeyaan qiimihii guryaha iyo dhulka oo cirka la geeyo, dalkina socon karaynin, dadkina aan wada dhisan karayn, dhaqaala darrana ku keentay markaa bulshadii iyo dadkii ganacsatadii guud ahaan. Marka arrimahaas oo dhan waa dhib.
Waa hagaag. Meelaha ay ka mid yihiin iskuullada, meelaha garoonada kubadda lagu ciyaaro, meelaha dalxiiska, iyana maxaad odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa iminka Hargeysa haddaad eegto, waxaa degan iminka dad lagu qiyaaso 800,000 ilaa 1 million. Dadkaasi waxay yimaadeen 15kii sano u dambeeyey ka hor. Markaa magaalooyinku way kobcaan waana kordhaan. Hadhowto waxaad kaanaysa dhulkii leydhka la marinayey, dhulkii garoomada lagu ciyaarayey, dhulkii iskuullada amba caafimaadka. Markaa magaaladu inaan loo wada xidhin dadka ganacsatada ah ee laakiin town planning fiican inta loo sameeyo, dhulka daaqsimeedka iyo dhulka beeraha iyo dhulka iskuullada in la kala saaro, taasina waa muhiim. Kambaniyadan lagu soo rogo inaana dhisi karin dhul danta guuda amba dhul lagu talagalay mustaqbalka siduu degaanku noqonayo kale.
Kambaniyada aad ku soo aragtay Hargeysa ee guryaha dhisaya oo kale, ma kambaniya kala duwan oo qolo waliba ay naqshad gooniya haystaanba oo kala naqshado duwan, mise waa guryo aad moodo inay xoogaa isu soo egegyihiin?
Aad iyo aad waa su-aal horta qaaliya oo daba socota wixii la oran jiray heritage. Heritageku waxa weeye degaanka amba muuqaalku siduu ahaan jiray in wax weyn laga bedelo ma aha. Halkan waa mamnuuc guryihii berigii horeba nimi wadankan inaad dumisaa, waa mamnuuc, waayo dowladda ayaa waxay samaysay cashuur gaara guriga qofka dumiya inuu xarigna ku mutaysan karo, jeella ku geli karo. Marka horta degaanku inuu isu dheelitirnaado, taariikhdiisii meesha aanay ka bixin, guryihiis barbargalka ahaa ee naqaanay aanay meesha ka bixin, Calow, waa muhiim. Marka taa laftigeedu waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan.
Martino, markale haddii aan eegno qurba joogta Soomaalida ee doonaysa inay wadankii dib ugu noqdaan, markay ay indhaindheeyaan habka iyo hanaanka guri iibinta iyo qiimeynta guryaha, Maxaad is odhan lahayd ayay la kulmi lahaayeen qurba joogto?
99% markay wadanka tagaan, iyagoo niyad jab weyn qaaday ayay kasoo noqdaan. Horta qiimaha gurigu waa cirkaas, lacagta iyagoo shaqaystan iyo lacagta wadanka laga rabaana isma leega. Guryahani waa inflated, waa waxaan ku dhisnayn qiimo rasmi ah. Gurigaas inuu ka bata mabay ahayn ba 30,000, laakiin imika waxa lagu oranaya 120,000. Dadkeena qurbuhina lacagtii ma wada haystaan. Marka waa inaynu kolba in sii qadino. Materialka gelayana war ma hayno, intuu ku dhammaanayna war ma hayno, costiga ama qiimo intuu noqonaya war ma hayno. Marka arrintaas waxay nagu keentay inaynu dhammaanteen ka tafiirgo'no wadankii, aynu ka lex jeclowno oo aynan waxba gelin. Waana arrin keeni karta in wadankii dhaqaala daro iyo magaranaysa shaqo daro ka dhacdo. Waxaa jirta Soomaalida halkan imika Kenya iyo Etoobiya aad bay u tagaan. Dadkaa badankoodna wadankeeni ayuu tegi lahaa, laakiin imika wadankii in sharci loo sameeyo adag xagga qiimaha guryaha iyo waxa gelaya ayaa muhiima. Dadkii wax dhisayna ma wada dhisan karaan sidii kambaniyada Daryeel iyo Najax oo kale markaad eegto iyo qaar kaloo badanba, waayo mid walba guri ama laba guri buu wax ka dhisaya. Laakiin hadduu qiimuhu jabi lahaa, dhulku jabi lahaa, material badan ay keeni lahaayeen guryuhu iyo systemkuna wuu socon lahaa. Marka waxaasoo dhan waa wax isku wada xidhan oo u baahan dowlad adag iyo wixii la ohan jiray leadership, hormuud dhaba oo adag oo waddanka wax ka bedela.
Intee la eg tahay in ganacsatada ama dowladdu ay dhisaan meelo public ah oo dadka u dhexeeya? Dhismeel caynkaasoo kale ma jiraan?
Way oo ganacsatadu dhisay?
Ha, ganacsatadu.
Ha, way jiraan oo meelo de waxaa jira library imika ay ganacsatadu dhammaantood la wareegtay. Waxaa jirta iskuullo, waxaa jira meelo dan guud ahayd oo la wada wareegeen. Marka arrintaasna waa arrin calow keeni karta dhaawac weyn oo wadan nacayb ku abuuri karta ummadda.
Marka waxay noqonayaan meelo dhul dad ay lahaayeen iyo laga iibsaday ama laga qaado oo dabeetana laga dhigo meelo public ah oo laga sameeyo dhismayaal caynkaas oo kale.
Dhismayaal caynkaas oo kale ahaa.
Waayahay. Intee la egtahay qiyaasta markaa istiraahid qurba joogta ka imanaysa dibadaha ee imanaysa Hargeysa oo kale ee doonayaan inay guryo dhistaan? Ma number badan baa mise waa number yaroo?
Runtii way badan yihiin. Aniga adiguba calo waxaanu jeclaan lahay inaan waddankeena ku noqono degaan, inaga laftigeena noqono, laakiin waxayna hortaagan waxa weye waa macaamilkii xagga dhulka iyo dhismaha, qiimaha wadanka, lacagtana laga rabo iyo inaga awoodeynii. Marka dadka badankiisu way jeclaan lahayn waddanka inay tagaan haddii systemka wax laga bedelo, haddii muranka iyo khilaafaadka la yareeyo iyo qiimaha wadanka lagu dhisayo dhismaha. Laakiin waxaa lagu qiyaasay dadka gobolka Minnesota kale sanadkii ka baxa ee jecel inay wadankooda dhistaan ilaa waxaa lagu qiyaasay 6,000 ilaa 12,000 oo qof. Gobolkeena waa gobolka ugu badan Soomaalida, waana gobol weyn oo wax ka bedeli kara. Markii aanu qiimeynay, waxaanu ku qiimeynay ilaa 120,000 oo milyan oo dollar inay ka imaan karto gobolkan Minnesota keligii oo geli karta Somaliland. Ilaa waxay kicin kartaa xagga dowladaha hoose ilaa 22 milyan oo dollar haddii systemka la sixi lahaa, systemka dhulka oo sharci adag lagu soo rogi lahaa. Sharciyadaynu raadina waxaa ka mid ah, calow, ninkii jaga qabsaday meel calaamadsada inuu ku dhiso muddo sanad gudaheeda, hadduu ku dhisi waayo inay cashuurtiisu noqoto 30%, in meelaha aan ahayn degaanka rasmiga ah calaamatizationkan oo dhan laga qaado, dhulkaan la iibin karin. Markaa sharciyada noocaas oo dhame waa sharciyada dhiirigelin lahaa wadanka. In lagu cashuuro qofku qiimaha qofkan kaga iibiyo dhulka laftigiisu waa muhiim. In for example waxaad arkaysaa nin 30 jago siinaya, jagadiiba 40,000. 40,000 waa lacag aad iyo aad u badan, wadankana ma taalo, laakiin wuu ku fadhiyaa ilaa uu suuqu ka soo gaadhaya halkii uu doonayay. Markaa dhulkiina wuu xanibay, dadkiina wuu xanibay. Laakiin dowladdu waxay ku cashuuri lahayd bil kasta amba sanadka 40-ka kun ee suuqa ka raadinayo. Markaa dhulkiina wuu sii dayn lahaa, systemkuna wuu furmi lahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha raadinayna inay wadanka ka soo baxaan.
Haddii sharci ahaan wax laga bedelo hanaankan iminka guryaha loo qiimeeyo ama loo iibiyo, numberka aad sheegtay oo tegi kara wadankii oo iminka aad ku tilmaantay in halkan oo kale 6,000 ilaa 12,000 ay qof ay qiimeynayaan oo ay niyadda kaga jirto inay dalkooda hooyo wax ka dhistaan, numberkaasi haddii la hagaajiyo sharcigii habka guryaha loo iibiyo, ma is leedahay intaa wuu ka badnaan karaayo dad fara badan baa ku dhiiran kara inay meesha tagaan?
Aad iyo aad wuu ku dhiiran karaa, calow. Waxa weeyaan iminka oo kale qof kasta wuxuu leeyahay shan afar qoys oo degaankiisa ka mid ah. Marka waxaasoo dhami waa dad dhiiri lagu dhiirigelin lahaa inay wadankii tagaan oo wax ka qabsadaan oo ma garanaysa investment ama maalgelina wadankii u keena. Programkan wuxuu samayn karaa, calow, haddii lagu dhaqaaqo, ilaa 300 oo qof oo qaata licenseka sharciyada xagga guri iibiska oo la yidhahdo real estate agent. Wuxuu samayn karaa 200 oo qof oo appraisals ah oo dadkii guryaha qiimeyn karayay. Wuxuu samayn karaa, calowta ugu muhiimsan, ilaa 40 qof oo developer ah oo laga yaqaano adduunka oo dhan oo Yurub ilaa America laga aamino oo yimaada oo ummadda tayeeya oo halkuu guri ka dhisi lahaa dhisi karaya 30 guri oo kale. Waxaa, calow, tan inugu muhiimsan wixii la oran jiray title amba ownershipkii xaggii mulkiyadda oo muran aad iyo aad u weynay xaggii dowladda hoose ka jiraan. Kaa laftigiisa waa qodob aynu doonayna si dul taagno.
Waayahay, intaasaan kusoo koobi doonaa barnaamijkan. Inta barnaamij kale oo kan oo kale ah isagana aynu mar kale Dadweynaha usoo bandhigi doono. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi ama barnaamijkaasi oo daba socday barnaamijkii qiimeynta. Qodobka maanta sida gaarka aan uga hadlaynin ay ahayd macaamilka dhul iibsiga, sidee loo tayeyn karaa iibka dhulka iyo guryaha, gaar ahaan waxaanu si gaara aanu isha u saaraynay Somaliland. Barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare iyo Martin oo mar kale idin leh sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Thank you.